Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon golaha aqalka sare oo galabta ansixiyey sharciga batroolka dalka, kaas oo buuq badan ka dhex abuuray golaha. Qaar ka mid a xildhibaanada aqalka sare oo madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuusan saxiixin sharciga batroolka si khatar siyaasadeed aanu dalka u wajihin. Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo laga mamnuucay in lagu qabto shirarka siyaasadeed. Maxkamadda ciidamada Puntland oo xukun dil ah ku riday xubno dilal uga geystay deegaanada maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya oo hakisay gargaar mar kale maanta loo waday degmada Afgooye kadib markii deeq shalay halkaasi la geeyey la musuq maasuqay. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan oo durbaba saameyn ku yeelatay qaaradda Afrika, iyo Kenya oo ku eedaysay Iiraan weerar dalkeeda ka dhacay. Iyo Iiraan oo dilka madaxweyne Donald Trump ku bixinaysa $80 milyan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, taarikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Janaayo sanadka 2020. Warkan uu soo saaray Yunis Duraan waxaa faahfaahintiisa u diyaara Cabduuli Abukar.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Siciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga badroolka dalka, kaasoo buuq badan ka dhexgeliyey ka dhex abuuray golaha, iyadoona dhanka kale qaar ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee madaxweyne Farmaajo ugu baaqeen in uusan saxiixin sharciga badroolka si khatar siyaasadeed aanan dalka u wajihin. Axmed Maxamed Ibraahim haynoo faahfaahiyo warkan.
Senataro fara badan ayaa dalbaday meelmarinta sharciga batroolka, kaasoo muddo 6 bilood ah horyaalay aqalka sare. Sharcigan ayaa horey waxaa uga hor yimid xubno ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaybo ka mid ahi, inkastoo xilligaasi uu horyaalay sharcigan golaha shacabka lana meelmariyey markaa kadib. Waqti dheer oo isjijiid iyo sawaxan ka dhex abuuray xarunta golaha aqalka sare ayaa sharcigana cod loo qaaday kadib markii la mariyey akhriimaha labaad iyo saddexaad, lana ogolaaday in lagu meelmariyo sidii golaha shacabka uga soo gudbay. Waxaa ogolaatay 25 mudane, halka afar kale ay diiday, iyadoo aanan jirin wax ka aamusay.
28 baa codaysay, 23 baa ogolaatay, 5 baa diiday. Sidaasuu sharcigani sax ku yahay.
Senatarada qaar ee aqalka sare ka mid ah ayaa diidanaa sharcigan meelmarintiisa, maadaama bay yidhaahdeen uu hareer marayo shuruucda dalka, islamarkaana uu abuuri karo khatar siyaasadeed oo cusuba.
Dowlada xoog leh oo batroolka qodaayo oo hantidayna damaanad qaadayo uma jeedno. Dooman aan ku ilaashana wax kaliiskala hela ma qabno. Bariiskii iyo baastadii iyo wixii yaraayoo naloo soo gudbahaya maraakiib islaameed soo gudbisaa. Baddayna kalluunkiisiyaan ilaasho weyne. Batroolka Ilaaha noo ilaalisho, wuxuu noogu jiraa badda ka hoosoo ku jiraa. Burcad badeed oo caadiyahoo bariis dhacaysaa ilaali weyne. Marka burcad batrool ilaali ma karno. Waxaan qabaa arrintan dowlada xoog leh oo dowladaha la yaqaane ah oo na damaanad qaadi karo ha lala sugo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hal fariin baa u dirayaa. Awoodda sharciga markuu halkaan maro, saxiixidda asagaa iska leh. Sharcigaasi madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuusan saxiixin ilaa la saxo oo laguna daro qodobadii ay soo jeediyeen guddigii khayraadka qaranka ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si sharci darro ah loo hor istaagay inuu meel maro.
Wasiirka batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa sheegay in sharcigan batroolka aysan dano gaar ah ku qabin qolo gaar ahi, balse la doonayo in looga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed oo dhanna.
Waxaan idiin xaqiijinayaa sharcigan cid gooni ugu danaysanaysa inaysan jirin oo u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Hay-adda batroolka Soomaaliyeed waxaa loo soo xuli doonaa, insha Allah, sida hadda aan rabno aan maahmaahayno, dad capacity fiican u leh dhinaca sharciyada, dhaqaalaha, geolojiyada batroolka intaba. Dad shidaal in la soo saaro waddankan wuxuu u baahan doonaa sanado badan, 5 sano ilaa iyo 10 sano ayuu qaadan doonaa shidaal soo saaritaankiisa. Waxaa heshiiska ku jiri doona fiscal terms wax loo yaqaana, macnaha sidii lacag loo kala qaybin lahaa dhaqaalaha shirkadda ka galo iyo annaga hantida aan leenahay sidii loo kala qaybin lahaa.
Oo si caalami u cad. Caqabadaha ugu muhiimsan oo annagana hortaagan, ka ugu muhiimsan waa amniga. Laakiin si aan ugu qancino shirkadaha caalamiga inay Soomaaliya maalgashtaan, waxaan u samaynaa dhiirigelin kale oo ku saabsan meesha Ilaahay nagu abuuro karo. Soomaaliya boqolaal bilyan oo barmiila ku jira oo looga baahan yahay ummaddan ka baahan in looga faa'iideeyo.
Golaha Aqalka Sare kulankiisii maanta ayaa ku furmay 40 senatar, waana markii ugu horeysay oo tiradaasi oo ku furmo.
Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa laga mamnuuca in lagu qabto shirar siyaasadeed, kuwaasoo aan lagu soo wargelin maamulka gobolka. Maxamed Cabdiwali Tooxow oo Dhuusamareeb jooga warkaan inoo soo diray.
Warqada ka soo baxday maamulka degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa lagu amray in hoteelada iyo goobaha dadku ku kulmaan aan lagu qaban karin shir ama xaflad aan maamulka lasoo ogeysiin 24 saaca ka hor marka ay dadku wada kulmayaan. Warqadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in ururada bulshada rayidka ee ka aasaasan Guriceel islamarkaana aan maamulka u diiwaan gashnayn ay isi soo diiwaan geliyaan si loo hubiyo ururada saxda ah ee ka diiwaan gashan degmada Guriceel. Waxaa xusid mudan in amarkana ka soo baxaya maamulka uu ku soo aadayo iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dadka ku noola degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud dhaliilo iyo sidoo kale cabasho ayaa ka qabaan warbaahinta ay u marinayeen maamulka degmada Guriceel. Ilaa iyo hadda maamulka degmada Guriceel kama aysan hadlin dhaliilaha iyo sidoo kale cabashada ka imaanaya dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Guriceel. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa xukunno dil ah ku riday xubno dilal hore uga geystay deegaanada maamulkaasi. Waryaheena Cumar Maxamed Sooman ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland ayaa xukunkan dilka toogashada ah waxa ay ku riday saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada Puntland, kuwaasi oo la sheegay in lagu helay in ay dileen askar iyo saraakiil ciidan. Axmed Aadan Maxamed Gaagaale ayaa la sheegay in lagu helay inuu dilay taliyihii saldhigga booliska garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, Gaashaanla Sare Xasan Shire Ammaan, oo horay dil toogasho ah loogu xukumay, waxaana mar kale maxkamadda ay ku riday dil toogasho ah. Sidoo kale Ayaanle Maxamed Cabdi oo horay u dilay askari kale islamarkaana dil ku xukumanaa ayaa isna maxkamaddu mar kale waxa ay ku riday dil toogasho ah. Axmed Maxamed Muuse oo ka tirsanaa ciidanka BMBF horeyna u dilay askari kale ayaa isna maanta lagu riday xukun dil toogasho ah. Dhinaca kale, Cabdulqaadir Axmed Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada Puntland horeyna magaalada Boosaaso ugu dilay nin ka soo jeeda dalka Yemen ayaa isna lagu xukumay inuu bixiyo magdhow lacageed oo gaaraysa 100 halaad oo geela, kadib markii ay Yemeniyiintu sheegeen in ay magdhow ka qaadanayaan. Ugu dambayntii, Cabdulqaadir Maxamed Ayaanle ayaa isna si kamaa qof shacab ah ugu dilay magaalada Boosaaso, waxaana ay maxkamadda ku xukuntay inuu bixiyo magta qofkii uu dilka u geystay.
Dowladda Soomaaliya ayaa hakisay gargaar mar kale loo waday degmada Afgooye kadib markii deeq shalay halkaasi la geeyey la masuq maasuqay. War-soo saaraheena caawa Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Xilli shalay la sheegay in gargaar dowladda Soomaaliya ay gaarsiisay magaalada Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaado gobolka Shabeellada Hoose la boobay, ayaa maanta waxa ay hakisay, sida la sheegay, dowladda Soomaaliya gargaar mar kale la geen rabay Afgooye. Gargaarkaanu iskugu jiray raashinka noocyadiisa kala duwan iyo agabyo kale sida marikaneecooyin iyo teendhooyin ayaa shalay waxaa degmada Afgooye gaarsiiyey guddiga gurmadka fatahaadaha iyo mas-uuliyiinta gobolkaas, waxaana la sheegay in macaawinadaasi gebi ahaanba la boobay. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee gobolkaas ka soo jeeda ayaa inoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay maanta gargaarkaas dib u dhigtay, lana baaraya sida ay ku dhacday in la booba gargaar halkaas la gaarsiiyey. Xildhibaankuu sii hadlayay ayaa inoo sheegay inay ku howlan yihiin qaar ka mid ah gargaarka ka haray kii la boobay sidii lagu bixin lahaa si nidaamsan.
Waa tii shalay gargaarkii la gaarsiiyey wuxuu ahaa in 3000 oo maaragtay qoys loo qaybiyo oo dadka haata ay aada u saamaysay beerahooda ama guryahooda deegaanka Afgooye iyo tuulooyinka, balse wixii madmadowga ahaa ee shalay ee ay idaacadana si toos ah ay u tabisay, annagana warbixin aan haynay aan maaragtay wadaagnay. Maanta 3000 shalay ayaa 1500.
Wixii la bixiyey ay ahaayeen si kastaba ha ku baxaan, 1500 oo maanta iyadana qorshaha uu ahaa in sidaas oo kale loo bixiyo ayaa waxaan helaynaa in maaragtay la hakiyey oo hadda maamulkii Koonfur Galbeed iyo hay-adihii iyo intii ay khusaysay hawshaas tala ku lahayd in maaragtay arrinta si loo saxo wixii shalay oo kale si aan u dhicin in la hakiyey. Marka aan rajaynayno waxaa dhiman in lagu maaragtay salaysiiyo wixii loogu talagalay oo ah in la siiyo dadka masaakiinta ah ama dhibanayaasha ee saameynta ku yeelatay sahaad iyo maaragtay wixii webiga Shabeelle ee khasaare u gaarsiiyey.
Maalmihii u dambeeyey shacabka ku nool tuulooyinka hoos yimaada Afgooye ayaa waxay ka cabanayeen xaalad nolol xumo kadib markii webiga Shabeelle oo mara magaaladaasi uu fatahaad ka geystay.
Xiisadii u dhexeysay Maraykanka iyo Iiraan ayaa durba saameyn ku yeelatay qaaradda Afrika, iyadoona dowladda Kenya ee Iiraan ku eedeysay weerarkii shalay lagu qaaday Lamu. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Maxamed.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii hore weerar ku qaaday gudaha dalka Kenya, gaar ahaan ismaamulka Laamu, kaas oo ay si gaara ugu beegsadeen saldhig milatari oo ay ku wada sugnaayeen ciidamo ka wada tirsan dalalka Kenya iyo Maraykanka. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi ay ku dileen ciidamo iskugu jira Kenyaan iyo Maraykan, iyagoona sheegay in sidoo kale ay ku gubeen gaadiid dagaal iyo diyaarado. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka dowladda Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom loo soo gaabiyay ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu uga dhintay hal askari iyo laba kale oo qandaraaslayaal ahaa, halka laba ruux oo kalena ay kaga dhaawacmeen, kuwaas oo xaaladooda ay ku sheegeen inay tahay mid aada u wanaagsan. Al-Shabaab oo dhowr jeer weeraro ka geystay gudaha dalka Kenya ayaa weerarkani waxa uu noqonayaa kii labaad oo gudaha Kenya ay ka geysanayaan sanadkan cusub ee 2020-ka. Sidoo kale weerarkan ayaa waxa uu noqonayaa weerarkii ugu horreeyey oo Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhig milatari oo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya. Ma loo fasiran karaa weerarkan Al-Shabaab uu ku beegsaday saldhigga Maraykanka in awooddiisii ay sare u kacday? Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya Korneel Cabdulaahi Cali Muco oo ka faallooda arrimaha amniga.
Guerrilla warfare waaye, waa dagaalka ay maaragtay dagaalamaan ciidamada sida gaarka maaragtay u beegsanayo ciidan kaleeto oo markaa aan iska ilaalinaynin inay maaragtay ay ku dhuftaan, iyagana aysan dib dambe aysan usoo noqonin. Marka dagaalka noocaas oo kaleeta mid bilow u ah ma Shabaab, waa mid ay maaragtay muddo dheer ay soo sameynayeen. Waxa ay ka sameeyeen Nairobi, waxa ay ka sameeyeen meelo kaleeto oo maaragtay jaamacadda Gaarisa, waxa ay ka sameeyeen Soomaaliya gudaheeda oo meelo badana, Liid oo kaleeto maaragtay dadka siday maaragtay inay ay meesha gaadmo ku galaan, ay dadka ku xasuuqaan, iyagana ay meesha ay ku dhintaan. Marka dagaalkan waa dagaal argagixis.
Warbaahinta dalka Kenya ayaa warisay in weerarka Al-Shabaab ee xerada Mandabay ee gobolka Laamu uu xiriir la leeyahay xiisada sare usii kaceysa ee u dhexeysa dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Khubaro ka tirsan Kenya oo la hadlayay warbaahinta dalkaasi ayaa goor sii horreysay waxa ay sheegeen in walaac xoogan ay ka qabaan in ay saameyn ku yeelato xiisada u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, kadib markii uu Maraykanku shirqool ku dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Suurtagal ma tahay in dowladda Iiraan lagu eedeeyo weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin ismaamulka Laamu, saacado un kadib marka Iiraan ay ku hanjabtay inay ka argoosan doonto dowladda Maraykanka? Mar kale waxaa su-aashani ka jawaabaya Kornel Macow.
Iiraan iyo sirdoonkeeda way dhici kartaa inay saameyn ay ku leeyihiin Soomaaliya, wayna ku leeyihiin saameyn dabcan. Filayo in maaragtay ay sidaa degdega ay maaragtay ugu jawaabayso. Laamu meel uga dhowaaya, meelo uga dhow ay maaragtay dadka Maraykanka ay ka heli karaan Iiraan haddii ay arrintii sarkaalkooda dilkooda lagu sameeyey ama la weeraro lagu dilay muxuu ahaa Baghdad, meelo ka dhow ay maaragtay ay ka geysan kareen falkaas. Laakiin degdegtaani waxaa aniga aan u arkaa inay tahay mid Shabaab hore ugu qorshaysnayd, waayo muxuu ahay saameyn weyn ayay maaragtay dhulxeebeedka oo Laamu ilaa Mombaasa waxa waa argagixiso badan oo Kenyaan ayaa joogaan oo aan Soomaali ahayn oo Kenya u dhashay.
Xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa noqotay tan ugu hadalhaynta badan caalamka, iyadoona dunidu idil ay ka dhowr sugayso nooca argoose ee Iiraan ay ka samayn doonto dilkii Jenaraal Qaasimi. La taliyaha arrimaha milatariga ee hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo waraysi siinayay telefishinka CNN ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in waqti walba dowladda Iiraan ay diyaar u tahay inay u argoosato Jenaraal Qaasim Suleymaani. Jenaraalka ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay si toosa u argoosan doonto, aysan u adeegsan doonin gacmaha kale ay ku leedahay gobolka. Waxa uuna sheegay in si toos ay u bartilmaysan doonaan xarun milatari uu Maraykanku uu leeyahay.
Cabdulaahi, aad baad mahadsan tahay. Weli waxaad degeysanaysaan warka habeen ee Radio Kulmiye idinkaga imaanaya. Iminkana qodobka dibadda.
Dowladda Iiraan ayaa dhaqaale gaaraya 80 milyan oo dollar dul dhigtay madaxa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, sida uu sheegay TV-ga NBC la yiraahdo oo Mareykanka laga leeyahay. Ciddii keenta madaxa Trump, Iiraan waxay siin doontaa lacag gaaraya 80 milyan oo dollar, waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay in dhaqaalahaasi uu ka imaan doono dadweynaha reer Iiraan oo tiradoodu gaarayso in ka badan 82 milyan oo ruux. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay duqeyn xagga cirka ah ee dowladda Mareykanka ku dishay sargaalkii ugu saameynta badnaa ciidamada Iiraan, Qaasim Suleymaani, oo ay weli taagan tahay xiisadii ka dhalatay dilkiisa. Warkii habeeney aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inageynta. Cidda uu seegana waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay radiokulmiye.com. Habeen wanaagsan com, habeen wanaagsan com, habeen.